Ismaaciil Ibraahim Axmed, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaadii, gaar ahaan sooyaalkaagii shaqo iyo waxbarasho.
Horta waxaan kusoo koray magaalada Hargeysa oo aan iskuullada ka galay. Waxaan dugsigii hoose ka galay iskuul la odhan jiray European School oo Hargeysa ku yaala. Dugsigii dhexana badhna waxaan ku qaatay Hargeysa, badhna school boarding school ahaay oo ku yaalay Cadaadley. Intii aan yaraayan Hargeysa ku korayey, fasax kasta waxaan tegi jiray miyiga oo runtii ahaa miyigoo isaguna ahaa school aan ka bartay wax badan oo noloshayda anfacay. Markaan miyiga tagana iskamaan dhigi jirin nin magaalo ka yimid oo dalxiis meesha u tegay ee howlaha miyiga yaalla qaybteeda ka qaadan jiray. Dugsigii dhexe markaan ka baxayna waxaan galay dugsi sare oo Afgooye ku yaalay oo beeraha ahaa oo 3 sano oo keliya ahaa. Waayo waxaan doonaya inaan hore shaqo u bilaabo, maan gelin jaamacadihii beriga Xamar ku yaalay. Shaqadii ugu horreysayna waxaan ka bilaabay mashruuc xaruntiisu ahayd Hargeysa oo la odhan jiray Mashruuca Horumarinta Beeraha. Shaqadii ugu horreyn qabtayna waxay ahayd waxaan noqday surveyor oo waxaan ka shaqayn jiray moosas iyo biyo-xidheeno loo sameyn jiray beeraleyda Gabiley iyo Boorama.
Waa hagaag. Bal waxaad nooga warantaa dhoofkaagii iyo caqabadihii aad kala kulantay.
Markii aan muddo ka shaqeynayay mashruucaasi ayaa niman Ingiriis oon wada shaqayn jiray iga caawiyeen inaan helo scholarship aan jaamacad ku galo dalka Ingiriiska. Marka markii aan fiisadii soo qaatay ee aan u diyaar garoobayay in aan dhoofo ayaa dagaalkii Hargeysa igu dhacay oo burburkii Hargeysa ka dhacay goobjoog baan ka ahaa. Markaan muddo ku jirnay Hargeysana waxaan aniga iyo qolo kaloon wada shaqaynaynay baa tagnay magaalada Borama. Markaan Borama gaadhnayna aniga iyo nin kaloo xisaabiyan oo ahaa ayaa markiiba looga yeedhay nabad sugidii Borama ku taalay, sina loogu daro dadkii markaa reer ahaan lagu qaqabanayay. Waxaa markaa nasiib wanaag warqad damaanada noo soo helay nin Cabdixashi la odhan jiro oo gobolka deegaanka Itoobiya ka soo jeeday oo garanayay nimankii saraakiisha ahaa ee ciidanka haystay. Marka sidaasaanu muddo Cabdi Xaashi iyo xaaskiisa wada shaqayn jira oo Kaltuun la yidhahdo oo Boorame ku nool aanu muddo ula joognay. Marka markaan waxoogay joognay ayaa ninkii xisaabiya ahaa maalin helay reer safara oo Itoobiya tegayey. Markuu baxay baa ana laygu yidhi, kol haddii dee ninkii aad ku wada qoraydeen warqadda damaanadda uu baxay, waa inaad adna magaalada si deg dega uga baxdaa. Dabadeedna niman aan asxaab ahayn oo mashruucan ka wada shaqayn jiray ayaa ii soo helay nin la yidhaahdo Geesh oo reer Borama ahaa oo lahaa isku rogo milixda gurta oo Jabuuti tegi jirtay. Tiibaa markaa aroor markii la eedaamay aan raacay. Waxaan iska dhigay krishbay, xagga dambaan fuulay, baasboorkiina Geesh baa meel igu qariyey. Sidaasaanu markaa ku tagnay markii hore Saylac, dabadeedna Jabuuti. Marka muddadii markii dagaalku dhacay iyo waktigaanu intaa dhexda kusii jiray muddo ka soo wareegtay. Markaan Jabuuti tegey waxaan ogaaday show dadkii markay istirsadeen aniga waxa lagu tiriyay dadkii aan dagaal ka soo bixin. Aniga lafteedii waxaan ogaaday reerkaygii wixii dagaal ka baxay iyo wixii dhacay. Marka markaan waxoogay muddo Jabuuti joogayna waxaan de baasboorkii baa ii badbaaday oo fiisada lahaayo, sidaasaan markaa Ingiriiskii ku galay. Markii aan Ingiriiska tegey markiiba waxaan ogaaday in scholarshipka laga cancel gareeyey. De markaasaan qolada World Bank lacagta bixinaysay iyo nimankaan wada shaqayn jiray la xidhiidhay, dacwad qortay anaa ku doodayo le war dee scholarshipka wasta kumaan helina, waxaan shaqaystay buu ahaa. Iska xaasidnimana runtii waa laga cancel garaynaya, dee lacagtu iska diyaar bay ahayd. Adigu markaan muddo wixii daba socday waxaa laigula taliyay inaan u tago safiirkii dowladda Soomaaliya markaa u fadhiyey London. Ninkaasoo runtii laygu yidhi waxbarashada wuu qiimeeyaa oo Laascaanood ka soo jeeda oo ahaa dadkii waxbarashada Ingiriiska soo gaadhay ayaan maalin u tegey. Sababta dadku qaarkood igu yidhahdeen ha u tegin waxay ahayd waxaan ka qayb qaatay banaanbaxyadii lagu hor sameyn jiray safaaradda.
Marka waxaa caadiyan safaaraddu ay samayn jirtay, dadka meesha ku bannaan baxa sawiraa laga qaadi jiray, video baa laga duubi jiray. Marka beriga waxaa la odhan jiray safaaradaha Soomaalidu dadka wixii ay mucaaradka la xidhiidhinayaan intoo sanduuq lagu rido ayaa xabar laga dejin jiray. Sida igu yidhahdeen, "War maxaad ka doonaysaa safaaradda adigoo ka soo baxay dagaalkii?" Iyo adigu waan safiirka waan u tegay, waan ku dhiraday. Niman baan u sheegay ku haddii aan hore uga soo bixi waayo bal booliiska u sheega. Marka ninkii u tegey safiirka ahaa uga warramay scholarshipkan inuu ahaa mid aan soo shaqaystay, wuxuu ii sheegay inuu iga caawinayo in bahalkii dib laygu soo fasaxo. Markaasuu igu yidhi, "Waxaad yeeshaa waxbarashada galo, markaad dhamaysto waxbarashada haddaad doonayso SNMta ku biir." Isagu ilaa markaa wuxuu haystay inaan SNMta ka tirsanaa, laakiinse kamaan tirsanayn ee dee sawirkayga ku arkay banaanbixii aan ka qayb qaatay. Horta sidaasaan markaa jaamacaddii ku galay oo lacagtii laygu soo diray. Waxaa ninkii maarayaha noo ahaa iyo nin Hindi oo xisaabiya ayaa lacagtii bariga xaday. Intii loo soo diray lakiinse waxay igu filaatay inaan fees kaga bixiyo iyo wuxuu uga yaro oo aan reerkii wixii xeryo qaxootiga joogay aan u diray. Si aan markaa u helo lacag aan ku noolaado, waxaan bilaabay inaan qabto shaqooyin iska temporary oo anigoo waxbarashadii full timekaha ku jira. Shaqooyinka runtii aan iska muruqmaalka ahaa aan kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa inaan guro midhaha bahalkan la yidhaahdo strawberryga iyo tamaandhado kale ah. Maalintii ugu horreysan shaqadaa qabto waxay noqotay shaqadii igu adkeydana malaha soo qabto, waayo maalintii oo dhan iyadoo roob da-ayo ayaad marna gurguranaysaa, mar aad fooraraysaa. Markaase waxaa lacag lanagu siin jiray inta tray aanu maalintii buuxino. Maalintaa markii aan kusoo noqday meeshii aan deganaay, aan sariirtaydii fadhiistay anigoo aan iska saarin kabihii dhoobada lahaa, wax jirkaygu dham inaan strawberry urayo, ayaan anoon kabihii iska saarin gamaayo. Beryaha aan howlaha ka shaqayn jiray ayaan markii ugu horreeyey bilaabay inaan xawaalad Ingiriiska ka sameeyo. Marka xawaaladdu waxay lacag u diri jirtay magaalada Dirdhaba oo ahayd meesha qureed ee ugu dhowaa dadkii xeryaha qaxootiga ku jiray inay lacag ka soo qaataan. Marka waxaa wakiil ii ahaa niman ganacsi ku haystay Dirdhabe, ana London baan kasoo diri jiray lacagaha. Muddo kadibna markii lasoo noqday ayay nimankii bilaabeen ganacsi kale oo xawaaladii. Markaa saasaanu beriga ku joojinay 91-ka, iyagoo ay moodayeen in wadanka dadku ay dib uga soo noqonayaan oo aan lacagba lasoo diri doonin. Markii aan Ingiriiska tegey, waxbarashada aan bilaabay waxay ahayd postgraduate diploma oo maan samaynin first degree ama degreega koowaad maan samaynin. Laakiinse shuruuddu waxay ahayd haddii aan diblomada marks fiican ama darajo fiican keeno, waxaa la ogolaanaya aan masters toos u galo. Marka runtiina si wanaag 2 sano gudahood ayaan masters ku qaatay. Sanadkii saddexaadna waxaan bilaabay PhD. Marka waxaan berigii PhD marka waxaan bilaabay markii dagaal dhulka lagu soo noqday. Marka waxaan goostay inaan PhD da ku sameeyo Somaliland oo aan daraasad ku sameeyo bal dadku sidai ay uga soo kabteen burburkii. Marka waxaan Hargeysa kusoo noqday anigoo daraasadda PhD da sawada 1992-kii oo weli Hargeysa dunsanayd, ammaankeeda runtii aanu fiicnayn. Markaan markaa daraasadii dhameeyey ayaan haddana dib ugu noqday Ingiriiskii. Fursaddii labaad een Hargeysa ugu soo noqdayna waxay ahayd 97-kii. Had iyo jeer waxaan jeclaan jiray inaan Hargeysa ku noolaado oo meel kastoon tegay runtii Hargeysa ka jeclaa. Marka berigaa waxaan ku biiray daraasad ay waday jaamacadda Ingiriiska ku taalla oo Geeska Afrika ka shaqeynaysay. Berigaasi markaa nooga soo baxday qiyaas ah in Somaliland oo keliya loo soo diri jiray lacag 500 oo milyan oo dollar ah, waayo hay'adaha UN-ta oo iyagu ku doodi jiray inay dadkeena masruufaan, berigaa waxay warbixinada ku qoran jireen in lacaga aan ka badnayn 10 bilyan oo dollar sanadkii loo soo diray Somaliland. Marka laakiinse lacagaha 500 oo milyan ee Somaliland loo soo diri jiray waxaa inta badani dadku ama gacanta kusoo qaadan jireen ama waxyaala kale kusoo iibsan jireen. Xawaaladaha waxaan ka badnayn 100 ama 200 oo milyan baa uun soo mari jiray berigaasi.
Waa hagaag. Bal waxaad nooga warantaa hay-adaha iyo khibradda aad kala kulantay.
Hay'adaha Dhulalka Soomaalida ka shaqeeya had iyo jeer marka dhibaato timaado, iyagu fursad bay u arkaan ay lacag ku helaan. Marka berigii markii la xidhay Albarakaat ayay mar qura sheekadoodii bedeleen, ahayd annagaa Soomaalida masruufna, oo ay lahaayeen lacagaha xawaaladaha waa la buunbuuniya, wax weyn maaha. Markaasay waxay markiiba soo saareen warbixinaha ay ku doodayaan, ay leeyihiin $1 bilyan lacaga gaaraya xawaaladaha soo marayey. Waana been bay ahayd, oo waayo xataa annaga daraasadeeda waxa ka soo baxday marka dhulalka Soomaalida o dhan la isku daro, xawaaladi waxay dirayeen 100 ama 200 oo milyan kamay badnayn. Marka iyaga de maanta dantoodii baa gashay inay buunbuuniyaan oo xataa ka badiyaan tii aanu sheegaynay inay lacagihii lasoo dirayey. Markaas waxay ku doodeen haddii aan lacag loogu dhiibin in xawaaladaha inta kalena la xirayo, soo macaluul dhici doonto. Sidiiba markaa hay-addan UNDP ay ku bilowday mashruuc ay lahaayeen xawaalada uu ka caawinaya sidii ay shuruucda beryaha lasoo rogaayo u dabiqi lahaayeen. Marka bacdama aanana muddo xawaaladaha daraasa kusoo sameeyey, xawaaladaha xawaalad hore aan sameeyey, odayaasha xawaaladahana inta badan xiriir wanaagsan aanu lahayn, waa iyaga iga dalbaday inaan consultancy mar u sameeyo. Sidaasaan markii dambena shaqaalihii UN-ta uga mid noqday. Marka mashruuca xaruntiisu Nairobi ba ahayd. Ingiriiska ka tegay, Nairobi baan tegey. Markii aan shaqada bilaabayba waxaan arkay musuq maasuq baahsan oo runtii si bareera loogu boobayo lacagtii mashruucaasi loogu deeqay. Marka runtii mar waxaan goostay inaan London ba iska noqdo, waxaan ku uri meeshan iskaga tag. Haddana markaan sii rogrogay waxay ila noqotay inaan bal isku dayo in qoladii New York joogtay aan gaadhsiiyo. Marka markii ugu horreysay maalin Axada ayaan meel internet cafe oo Nairobi ku taalla tegey. Anigoo iska dhigay qof kale ayaan markaa waxyaalihii aan arkay berigaasi oo dee muujinayey musuq maasuqa baahsan aan u diray New York. Dabadeedna 2 cisho, dhowr cisho kabacdiba, laba nin oo ka socday qeybta waxbaadhista ayaa deg deg loo soo diray, oo runtii dee way arkeen waxa aan u diray wax dee werwer ku dhaliyay buu noqday. Laakiinse nimanka waxaa loo soo diray may ahan inay baadhaan musuqa ee inay mashruuca ka caawiyaan in wixii la dambabaso oo wixii documents caddaynaya musuqa la gubo. Saasay u yimaadeen Nairobi. Dabadeed markaa aniga igamay shakisanayn in Ingiriis ka yimid oo lacagta yaree fiican u qaadanayo, mabsuud ku ah bay moodayeen. Dabadeed emailkii aan diray laftiisii bay ila share gareeyeen oo ay yidhaahdeen, "Bal naga caawi sidii qofkan loo heli lahaa." Markaasaan ku aniga laga yaaba inaan gartay, bal iisoo dira. Aniguna waan bedelay saan wax u qoro oo waxaan iska dhigay qof kale oo aan Nairobi joogin sidaan wax u dhigay. Waxaa kaloo markaa igu yidhaahdeen, "Bal wax allo wixii macluumaad ee documents ee mashruucu leeyahayna soo qaad, nimankan baa eegaye." Waxaanay u doonayeen markaa inay waxaa gubaan meesha xafiiska Nairobi UNDP da. Wiigiiba mar baa dab la gelin jiray waxa documentska oo dabadeed markaasaan damcay inaan fursadda ka faa'iidaysto oo waxaan u tegey qeybtii IT-ga ee UNDP oon ku iri, "Documents bay auditorsku yidhaahdeen baadh, markaa bal waxaad siisaan access ama qaab aan u helo documentska meesha ku jira computerada systemka." Markaa network bay lahaayeenoo dabeedna qoladii qalad bay sameeyeen oo anu ismaan lahayn ba ilaa xadkaasa waxaa lagu fasaxayaaye. Waxay siiyeen admin rights ama wax ii suuro geliyey documentsko keliya maaha inaan xataa emailada isku dirayeen oo dhan ee mashruuca ku saabsanaa aan helo. Tii markaan helay ayaan dabadeedna wax allo ayaan wixii ay emailada isu dirayeen oo dee kumanaan noqonaysa ilaa maalintii mashruuca la bilaabay ilaa waqtigaan waan ku biiri doono, oo qaarkood runtii si bareer looga hadlaya sida mashruuca loo xadayo, aan fursad u helay. Wixii baan markaa soo qaatay oon muddo ka shaqaynayey. Adigu muddo 8 bilooda ayaan galabtii markaan flat yaran ku jiray tago aan qorayey dossier waxaa dee ay caddaymihii ku jiraan emailadaha.
Marka berigaa marka hore waxaan doonayay reerkayguna ay igu soo biiro oo Nairobi imaado, laakiin marka waxaan arkay, waxaan sii kule meesha malaha sii joogi kari maysidee, London baan u daayay. Oo ana berigaa waxaan galay meel u dhoweyd, meel la yidhaahdo Sarit Center oo Nairobi ku taalla oo lahayd ammaankeedu fiicnaa. Waayo Nairobi haddaad waxaa gasho waa inaad aad isu ilaalisaa. Dabadeed beryahaasaa markaa mar anigana la ii bedelay Dubai oo la yidhi qolada xawaaladahu halkaasay xarun ku leeyihiin u dhowow. Ayaan maalintii aan ka dhoofayey Nairobi, saacad ka hor intaanan airportka tegin baan markaa dossierkii isagoo aan soo daabacay iyo isagoo emailaba u gudbiyey, anoo raacaya sidii procedureku ahaa. Marka waxaan 8 bilood ka soo shaqeynayo, dee caddeymihii u dhan yihiin, oo waxaa emailada aan helay ayaan leeyahay waa kuwan wixii dadkii waxaday ee sidan bareerkaa wax u gurtay. Dabeedna markaan tegay Dubai waxay iga daba yimid mar dambe marka wixii dee ay kala soo tashadeen New York iyo qolooyinkii kale ee auditorska ahaa ee New Yorkba, nin madax noo ahaan jiray. Marka ninkii uu ila soo fadhiistay maalin. Markaan Dubai tegay dee kama baqanayo, si wanaagsan baan wada hadlayna. Marka ninkii intaan hodheel fadhiisanay ayuu ii sheekeeyey, igu yidhi: "Waan wixii aad soo dirtay waan arkay, waan akhriyey." Wuxuu yidhi: "Nin CV wanaagsan leh oo mustaqbal leh baa tahay. Meeshan waxaa la yidhahdaa UN-ta, qaabkan aad moodeyso uma shaqayno. Waxaan la noqo oo iskaga baxa. Haddii aad sidaa yeeli weydana, mashruucana waa la xirayaa, adna shaqadaada waad ku waayeysaa, weliba heli maysid reference aad dib meel kale uga shaqayso, xawaalad dambe dib uga shaqayn maysid," buu yidhi, "haddaad waxaa sii wado." Anna waxaan ku yidhi: "Haddaad baari weydaan ood waxaa cid weliba ka madax bannaan nimankii berigii yimid aad u diri weydaan, sida dawgu yahay waxaan u gudbin doonaa administratorka UNDP. Haddii isagu waxba ka qaban waayana, waxaa ii fasaxa oo procedurekeenu sheegaya inaan media la share gareeyo." Sidii baan ku kala tagnay ninkii. Marka mashruucii markiiba waa la xidhay, magara lacagtiina waa la qaybsaday uun. Badhna waxaa loo soo diray urur yaroo xawaalado marka ay sameeyeen oo odayaashii xawaaladaha iska aaminsiinayeen. Anna sidaasaan marka waa berigii financial crisis ku jiray, oo marka weligay waa markii ugu horreysay aan camal la'aan igu dhacdo, ku shaqo beelay oo dee shaqadeeda saa ku joogsatay.
Waa hagaag. Bal waxaad iiga warantaa fikirka WorldRemit goormuu kugu dhashay?
Markii shaqadaydii la joojiyey ayaan dabadeedna ku noqday London. Markaasaan dossierkii ama reportkii hore aan diray ku daray in dee anigana shaqadeydii aan ku waayay wixii horeen qoray. Dabadeed oo welibana intaasoo nimanka kumay joogin, xataa meelihii kale islahaayo wuu ka shaqayn karaya, warqada loo qoray. Waxay sameeyeen xataa xawaaladaha ayaa shir loogu qabtay Nairobi oo lagu yidhi: "Ninkaasi waa nin dhibaato wada ee telefoonada xataa ka qaadina." Sidii baan markaa warbixintii oon sii faahfaahiyey wixii kale intii aan joogay dabadeed dhacay, iyo weliba xataa lacagihii markaa wixii ka harsanaa wixii lagu qabtay iyo sidii intii kalena loo sii musuqay aan kusii daray baan markaa u diray ninkii markaa madaxda ka ahaa UNDP ee New York fadhiya. Ay procedurekeyga saa sheegayay. Qoladii bahalkii halkii waxba kamay soo qaadin. Dabadeedna anigoo raacaya procedureki UNDP ga ee ahaa haddii ninka administratorka waxta waxba ka qaban waayo, waxaan fasax u haystay inaan media la share gareeyo. Markaasaan media la share gareeyey oo aan Reuters iyo waxaa dossierkii u diray. Dabeedna markii mediahii qoreen, weliba gabadh Congresska Maraykanka ka mid ihii tiri lacagaha laga joojiyay UNDP wixii dibadda u soo baxeen, ayay yidhaahdeen: "Iminkaanu baaraynaa." Dabadeedna baaristii mudday qaadatay. Adigu sanad guuradii afraade maalintii aan internet cafega Nairobi tegey ayaan kiiskii ka helay qoladii UNDP, oo dabadeedna markaa ay siiyeen lacag magdhowa oo ahayd sanad mushaharkii iyo lacago kaloo ay berigii hore iga joojiyeen. Marka intaasaa noqotay lacagtii ugu horreysay aan ku maalgeliyo WorldRemit oo markaa aan bilaabay. Waaba isku soo beegmeen. Sidaasay markaa aan shaqadii WorldRemit aan ugu wareegay oo aan dee weliba uga shaqeeyey WorldRemit, waayo kol haddaana dee bacdama aanan reference helaynin, Dariiq kaloo ii banaanaaba muu jirin, oo waxay noqotay inaan beryihii hore weliba toddobaadkii 80 saacadood baan ka shaqeyn jiray WorldRemit. Saasay markaa runtii shirkadda aasaaskeedii ahayd. Shirkadda WorldRemit horta saasaan ku aasaasay. Ilaa imika waxay heshay maalgashi gaadhaya ilaa 700 oo milyan. Marka dee anigu aasaasihii shirkaddan ahaa, iminkana waxaan ahay dadka de shareska kule kuwa ugu badan. Lakiinse shirkadda runtii waxay noqotay shirkad weyn oo dad badani lacag gashadeen oo ay la leeyihiin dadkii berigii hore igala shaqayn jiray oo shareska bar ku leh, kuwii maalgashiga gashaday. Marka lacagtan imika aan ugu deeqay inaan gelinayo 500 oo milyan ee aan gelinayo foundationkana waa wixii anigu aan ku lahaa WorldRemit oo keliya, ee ma aha wax WorldRemit shaqo ku leedahay.
Waa hagaag. Sooyaalkaaga nololeed maxay dhallinyaradu ka faa'iidi karaan?
Waxayna tahay waxaa laga faa'iidayaa laba arrimood oo aan kula talinayo dhalinyarada. Waa ta koowaade, waxaa la waqtiga adagaa ku soo maraa waxaad kaga bixi karaysaa, waxna ka baran karaysaa adiga oo ku talagala oo qorshaysta inaad shaqo kasta oo adagoo kula soo gudboonaata qabta. Berigaan Ingiriiska tegey, shaqo muruqmaal oo adag ayaan qabtay oo aan ka doorbiday inaan cayr qaato. Maanta dhalinyarada jaamacadaha iskuulka ka baxaa shaqooyinka caynkaas oo kalea waxay ka doorbidaan oo ay ka doortaan shaxaad, camal la'aan iyo inay cid dulsaar ku ahaadaan. Waxaan leeyahay cisigii sharafta waxay ku jirtaa inaad isku tashato oo aad markay ka fursan weydo muruqaaga maasho. Xataa caafimaadkaagaa ku jira inaad maskaxda iyo muruqaba ka shaqaysiiso. Ta labaad waxaan leeyahay iska ilaaliya waxyaalaha musuqa iyo xaaraanta ah oo u dirira xaqa. Markaan UN-ta tegey waan arkayay inaan shaqadeeda ku waayayo haddii aan ka hor imaado musuqii. Waxaa iga fududaa inaan ana qaybteeda qaato, laakiinse inaan si xalaala u shaqaysto ayaan doortay oo aanan caruurteyda siinin xoolo xaaraana. Imika beryahan dambe waxaad moodaa dadku qaar inay xaaraantii xalaashii isaga ekaadeen oo ay musuqii wax caadiya u arkaan. Waxaan leeyahay waxaan dhaqan umaynaan lahaan jirin ee aynu ku soo noqonno wixii dhaqankeena iyo diinteenu ina faraysay, oo yaan laga fikirin oo keliya maxaan maanta qaataa.
Ugu dambeyn, waxaad xog kooban naga siisaa Sahmiye Foundation.
Sahmiye Foundation waxaanu aasaasnay inuu ka shaqeeyo mashaariic horumarineed oo aanu doonayno in laga dhaqangeliyo Somaliland. De horta markii ugu horreysay maaheen Somaliland wax ka sameeya. Anigu de berigii horeba waxaan hayun baan badnayn, de waan qorshahayga ku jirto, waana samayn jiray inaan waddanka dib wax u geliyo. Iminka waxaanu ku tala jirnaa inaanu gelino, ku maalgelino foundationka lacaga ilaa 500 oo milyan oo dollara 10-ka sane ee soo socda, oo aanu gelinayno mashaariic la xidhiidha waxbarashada, infrastructureka oo ay ugu horeeyaan wadooyin aan doonayn Hargeysa laga sameeyo, halabuur ganacsi oo dhalinyarada shaqa loogu abuurayo, iyo caafimaadka. Waxyaalaha ilaa imika noo qabsoomay waxaa ka mid a Daaris, oo ah barnaamij waxbarasho oo aan ugu talagalay inuu literacyga ama wax akhriska iyo qoraalka kor soo qaado, oo dadkii aan fursad u helin inay iskuul galaan ay wax ka bartaan. Marka imika appkii ayaa noo diyaara oo dadkii la gaadhsiinaya, lakiin se waanu sii ballaarinaynayo dadka waliba miyiga jooga ee iyagoo aan fursad u helayn inay bahalkaa helaan, waxaynu doonaya inaanu raadino qaab af Soomaaliga loogu dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa berigii dee covidku yimid, waanu ka qayb qaadanay oo qalabkii shaybaarka lagu baadhiyay covidka iyo face maskskii ayaanu u keenay Somaliland. Runtii fikradda Sahmiye Foundation waxay ku dhalatay markaan arkay dhibaatada ay hay'adahan gargaarku sheegtaa ay waddanka ku hayaan, oo aan ahayn wax ummadda wax u taraya ee intooda badan yihiin un qaar dhibaatada runtii Soomaalida haysata ee ka shaqaynaya inay sii socoto. Waa iyaga dambe ugu jirto oo lacagta ay kulba Helayaan baa sii badanaysa. Maanta waxay Soomaalida u sheegtaan inay 3 bilyan iyo badh deeqa la siiyo, dabcan khaasatan taasoo inta badan Soomaaliya la siiyo, laakiinse waxaas waa waxuun dhibaato ummadda u leeyahay, waxba uma soo kordhiya.